Madaxweynihii baaba umul oo maanta dhashay, dee ma suurtagal baa maaha.
Naagna wax ma hogaamin karto, gurigeeday ku filan taha bis naag.
Haye.
Hadday ka soo baxayso waa inay maxrim yeelataa.
Laakiinse inay dal maamulaan, maya, taas waa wax khiyaaliya, mana jidho, loomana doonayo. Gabdhuhu waxaa bartaan jikadana ha galaan, hana shaqaystaan. Yaa midii saambuus wareeji ka dhan ha wareejiso.
Maadaama horta hooyo ay tahay, waxaa loogu talagalay iyada inay guriga joogto oo gurigaas ka shaqeysa loogu talagalay.
Okay, hadda wadamo qaar waxaa jira madaxweynahooda dumar yahay, kuwaas maxaa ka leedahay?
Waa gaala dee waxaas, annagu muslimiin baa nahay. Gabdhihii Soomaaliyeed waa macnaha waxaa loogu talagalay sharaf iyo karaama, macnaha xaafadooda inay joogaan oo ninkooda iyo ehelkooda iyo xaafadooda iyo ciyaalkooda dhaqdaan, ma garata? Looguma talagelin sida bataatama inay dalka maamulaan, waxna ma maamuli karaanba.
Okay, maamulada ileen qofku wuxuu ka maamulo caqligiisa, soo maaha? Umul iyo waxaas kama maamulo. Marka jawaabtaada maxay tahay? Yani qof kasta caqligiisa ku shaqeeyaa.
Maya, aniga taas suurtagal ilama waa. Madaxweynihii baaba umul oo maanta dhashay, dee ma suurtagal baa maaha.
Maxaa noqon weyda?
Yaa.
Maxaa noqon weyda? Hooyada soo maaha tan dadka ciyaalka korisa? Hooyada soo maaha tan ciyaalka korisa oo wax barta oo meel ka soo saarta maanta?
Maya, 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 dee waxaas horta waa door muhiim oo macnaha loogu talagalay haweenka, laakiinse inay dal maamulaan, maya, taas waa wax khiyaaliya, mana jidho, loomana doonayo. Gabdhuhu waxaa bartaan jikadana ha galaan, hana shaqaystaan. Yaa midii saambuus wareeji ka dhan ha wareejiso.
Jikada ha galaa markaa.